Waa waddo u ah degmada si guud halbowle. Waa waddo isku xirta suuqa xoolaha iyo isteedka dalxiiska ee muxuu ah Daarusalaam. Waa waddo aan rajaynayno inay noqoto fure muhiim ah ay u noqoto degmadan. Maanta dabcan waa maalin weyn, waa maalin taariikh u ah dadka xaafadda reer Cali Turcaaye. Waa maalin waddadan oo daruufo badan ay ka muuqdaan laga shaqaynayo habkii ay duruufta ugu bixi laheyd. Dabcan dadka reer Cali Turcaaye waxaad role model u tihiin caasimadda oo dhan, sababtoo ah gees ayaad jirtaan. Adinkoo gees jir ayaa haddana waddadii halbowlaha ahayd ee degmada ayaad waxaad go'aansateen inaad interlock saarataan, quruxsataan, hagaajisaan. Mudane guddoomiye, bulshada xaafaddan iyo shirkadda xaafaddan oo iyaduna dhisaysa waxay ku soo heshiiyeen in waddadan interlock la saaro. Shirkadda iyo bulshadu ayagoo isu madax bannaan ayay soo heshiiyeen. Waxay u yimideen maamulka degmada, waxay soo gudbiyeen shacabweynaha xaafaddaani shirkaddan Alkhayraad ee deggan xaafaddooda ee waddadaani ay u sii socotay shirkaddoodii iyo meesha ay degganaayeen in ay ayagu dhagax saaraan. Shirkadduna waa aqbashay, maamulkuna waa aqbalay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sharafta badnaa ee ka shaqeeyay hawshaan, abaabulka bulshada iyo shirkaddaba isku xidhay. Waan u mahad celinaynaa. Waddadaani waxay dabcan bilow u tahay waddooyin badan oo xaafaddan ah. Waa waddo aan aad ay aad u fiirinayno. Waa waddo u ah degmada si guud halbowle. Waa waddo isku xirta suuqa xoolaha iyo isteedka dalxiiska ee muxuu ah Daarusalaam. Waa waddo aan rajaynayno inay noqoto fure muhiim ah ay u noqoto degmadan ayada iyo waddooyin kalaba. Mudane guddoomiye, bulshadan waxaa la yidhahdaa reer Cali Turcaaye, waxaa la yidhahdaa reer suuqa xoolaha. Ha ka shaki, dad dowladnimada iyo muxuu ahaa astaanta iyo sharaftaba hormuud u ah waaye. Waa dad aad u qiimo badan, waa dad siday u yaalliin iyo qalbiyadooda aysan isu ekayn. Waa dad ayagoo geeska jira haddana go'aansaday inay la tartamaan caasimadda qaybaha gudaha ah. Waan uga mahad celinaynaa niyad wadaagooda, waan uga mahad celinaynaa isku xirnaashahooda. Si guud waxay uga duwan tahay xaafaddaana xaafadaha kale ee degmada. Waa xaafad isku xidhan, waa xaafad isku xirnaan uga shaqaysa amniga iyo maamulka. Waan uga mahad celinaynaa. Maanta maalin weyn bay noo tahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw.